Kulamada Super Sunday, kulanka ugu adag kulamada shanaad English Premier League oo ka dhacaya geeda Tottenham Hotspur Stadium, halka u safrayaan mid kamid a naadiyada loo saadaalinaya ku guuleysiga English Premier League xilli ciyaareedka 2021 2022 ee Chelsea. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa u safraya waqooyiga London oo ay kula soo ciyaarayaan wiilasha maamulo tababara Nuno Espirito Santo ee Tottenham. Naadiga Spurs ayaa khasaare lama filaana toddobaadkii lasoo dhaafay kala soo laabteen Salzburg, markaasoo wiilasha Patrick Vieira, legendigii hore Arsenal, oo maamulo 3 gool ah iyo waxba ay kaga adkaadeen. Maqnaanshaha Min Son Un oo reer Korea ayaana Tottenham u dhutiyeen kulankii ee Salzburg khasaaraha kala soo laabteen. Tottenham waxay doonayaan inay kusoo laabtaan wadada guulaha kulanka ay soo dhaweynayaan Chelsea. Dhanka kale, Chelsea oo afartii ciyaarood ee horyaalka Premier League oo ay ciyaareen guuleysteen ayaana waxa ay doonayaan inay kulankani ee guula ay gaaraan. Balo oo ciyaartii ugu dambeysay oo Champions League gool iyo waxba naadiga reer Russia ee Zenit Petersburg kaga soo adkaadeen ayaa waxay doonayaan inay wadada guulaha ay sii wataan kulanka Tottenham ay u safrayaan. Tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel ayaa ogsoona xaqiiqada ah in 15kii ciyaarood ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo ay ka hor tageen Tottenham inay hal kulan oo keliya ay khasaare la kulmeen. Wararka labada koox laga wariyey, Tottenham waxaa ganaaxa kaga maqnaan doona ciyaaryahanka reer Faranse ee Katanga, sidoo kalena waxaa dhaawaca ku maqnaanaya Eric Dier. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in difaaca dhexe ay kusoo wada bilaaban doonaan Christian Romero iyo ciyaaryahanka Sanchez. Dhinaca kale, Chelsea ayaa waxaa ka maqan Christian Pulisic, ciyaaryahanka reer America oo dhaawaca hanqowga ku seegaya kulankani, laakiin waxaa jirta niyada samaan ah in ninka reer Faranse kubadda joojiya ee N'Golo Kante oo kulankani taan buuxda uu yahay. Reece James ayaa kasoo laabanaya ganaaxa kadib kaarkii casa ee kulankii Liverpool, waxaana uu rajeynayaa inuu dhinaca midiga ee daafaca uu ciyaaro kulankani. Marcos Alonso ayaana sii wadan doona difaaca bidixa marka loo eego inuu ciyaaryahanka reer England ee Ben Chilwell uu u badan yahay in kursiga keedka kulankani uu ku bilaaban karo. Shaxaha macquulka ee kulankani marka aynu eegnin kastoo shaxda rasmiga ee 30 daqiiqa ciyaarta ka hor ah ee soo bixayso, Tottenham: reer Faransa Hugo Lloris, Emerson, Sancho, Romero, Reguilon, Dani Aliya, Minzon ayaa soo laabanaya. Harry Kane ayaana weerarka gool ka sugi doonaan wiilasha tababara Nuno Espirito Santos. Tuchel iyo Chelsea markii aynu eegnana, golaha reer Senegal Edouard Mendy, Cesar Azpilicueta, ninka Danishka ayaa daafaca kusoo bilaabanaya ee Christensen, Germany daafacooda Antonio Rudiger, Reece James, Jorginho, farshaxmiistaha Azzurri ama Italia Mateo Kovacic qadka dhexe ayuu kusoo bilaabanaya, Marcos Alonso, Mason Mount iyo Kai Havertz. Weeryahanka reer Belgium ee aan la loodilayahay bilowga Premier League ee Romelu Lukaku ayaana weerarka Chelsea hogaaminaya. Geeska Afrika, kulanka Chelsea ee la ciyaarayaan Tottenhamna waxaa la daawanayaa maqribadii 12:30 Geeska Afrika. Haddaba daawadayaa is leedahay kulankani way adkaa karaan Chelsea iyo Tottenham? Qaybta commentiga ay aragtida inoogu reebi kartaan.